Soo dhawaada, waa mar kale iyo Safarka Afurka. Barnaamijkan Safarka Afurka waxaynu kusoo qaadanaa dhaqamada iyo cuntooyinka kala duwan ee ay leeyihiin shucuubta Islaamka. Maantay waddankaynu soo qaadan doono, aynu ku tegi doono safarkeena afurka, waa waddanka Morocco. Tirada guud ee dadka dalka Morocco waxa ay gaarayaan 37 milyan. In ka badan 99% waa Muslimiin. Morocco waxay leedahay dhaqamo iyo cuntooyin gaar ah, kuwaasoo ay samaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro, siiba xilliga afurka ayaynu xoogga saari doonaa. Shaqada diyaarinta afurka Marookaanku waxa ay bilaabaan 10 beri ka hor inta aysan bilan bisha barakeysan ee Ramadaan, waayo dumarka Marookaanku waxa ay sii bilaabaan diyaarinta macmacaanka ay caanka ku yihiin Marookaanku ee aan laga waayin miiskooda afurka ee loo yaqaano saalu ama samiita, kaasoo ah macmacaan ay dhaqan u leeyihiin dadka Marookaanka ah. Macmacaanka waxa uu ka samaysan yahay almond, sisin, sonkor iyo waxyaabo kale oo dheeriya, waxayna aaminsan yihiin in uu soo celiyo tamarta, sidaas ayuuna qayb uga yahay afurkooda. Cuntada kale ee aan laga waayin miiska afurka dadka Marookaanka waxaa lagu magacaabaa xariira. Cuntadan waxaa loo sameeyaa qaabab kala duwan, waxaana lagu daraa ama ay ka kooban tahay cuntooyin kala duwan. Cuntooyinka aad ka samaysanaysid waa kala bedelan kartaa, asalkuse waa inaadan baal marin qaabka ay u samaysan. Waxaa asal ah marka aad samaynaysid cuntadan inaad haysatid chicken ama noocyada kale hilibka iyo sidoo kale noocyo kala duwan oo qudaar ah. Waxaa khasab ahse in ay leedahay maraq, haddii kale ma ahan cuntadaasi xariira. Cuntadan waxay ku cunaan cuntooyin kale oo caadiga sida baasto, sawaayad iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale keligeed waad cuni kartaa. Dhaqamada aadka u wanaagsan ee ay leeyihiin dadka Marookaanka ah marka lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, siiba afurka, waxay caan ku yihiin inay isbooqdaan oo ay isku meel ku afuraan qaraabada iyo sidoo kale asxaabta ay si wada jira iskula afuraan. Waxaa intaasi sii dheer, marka la afuro, taraawiixda lasoo tukado, dadka Marookaanka waxaa dhaqan u ah intay isku yimaadaan in ay si wada jira TV-ga iskula daawadaan. Halka dhaqan ee muslimiinta oo dhan ka siman yihiin ayaa ah marka la afurayo ama af bilowga hore inay ku afbilowdaan timir iyo biyo, balse dadka Marookaanka mararka qaar booska biyaha waxa ay ku badashaan caano. Daawada, adiguna waad nala wadaagi kartaa halka aad joogto iyo isqaabka looga afuro.